Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Boosaaso. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Rabbiga awooda la idmo intaan warka ku guda jirnona waxaa ka mid ah madaxda labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo kuwa Puntland oo si isku mid a uga hadlay khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xilli ay ka qaybgalayeen xuska 1da Agoosta ee asaaska Puntland. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar oo laga xusay 21 sanad guradii kasoo wareegatay markii la asaasay Puntland. Dhalinyaro ku nool Jowhar oo si iskooda u bilaabay inay goobaha qashinka la dhiga ee magaaladaas ku yaala ay ka ururiyaan. Munaasabad lagu xusaayay maalinta la asaasay Puntland oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magacaygu waa Raaqiyo Ruun Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowra ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno tabinta warka warbaahinta ee SBC. Qadar adeega bulshada dabadeed dib ayaan isugu soo laaban doonaa.